Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa shacabka gobolka Sanaag raaligelin ka siiyey hadallo ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland oo gobolka Sanaag ku tilmaamay gobol fadqalalo badan oo aafo ah, kana dambeeya gobolada kale ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in hadalkaasi uu raaligelin ka bixinayo maadaama oo ay dhibsadeen shacabka gobolku, waxaanu shacabka gobolka kula kaftamay inay dulqaad u yeeshaan hadallada ka dhaca mas-uuliyiinta dowladda, sida uu hadalka u dhigay.
Horta waa la iswada qanjiidhinayaayo, siyaasadda iyo maamulka iyo nidaamku waa wada qanjiidho. Qoladayadan intaa waa nala wada qanjiidhinaya, wasiirada waanu gaatiroonoo, dabadeedna qanjiidhadu imika nama diiriso. Qoladiina reer Ceerigaabana waa ugu qanjiidho badan yihiin. De haddii mar laydin mar iyo laba laydin qanjiidhiyo, qanjiidhada u yar adkaysta. Dee waanu idinka xaal marinaynaa haddii wax aad gef u qaadateen ay idinka soo baxeen, idin soo gaadheen, weliba dad mas-uuliyiin ahoo dowladda ka tirsan ay yidhaahdeen raallaa ka ahlanaysa.
Wasiir Kaahin oo hadalka jeediyey madaluu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag ayaa dhinaca kalena sheegay in gobolada Somaliland waxa keliya ee ay ku kala horumareen inay tahay dhinaca nabadgelyada, islamarkaana mashaariic badan oo laga hirgelin lahaa gobolka Sanaag iyo hay-ado caalami ah oo tegi lahaa gobolku ay u baaqdeen arrimo nabadgelyo darro awgeed. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in arrintaasi wax ka qabashadeedu ay u taalo waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka, dhaqdhaqaaq la'aan nabad dhalanaysaana aanay jirin, sida uu hadalka u dhigay.
Maxay gobolada reer Somaliland u kala hormarsan yihiin? Gobolada Somaliland waxay ku kala hormarsan yihiin keliya waa nabadda. Mashruucan sida hadda Siciid sheegay dhowr jeer buu baaqday maydh. Mashruucii biyaha ee Ceelafweyn oo ilad laga qaadayay laba jeeroo horuu baaqday. Waa la sameeyey, waa la diyaariyey, waa la qoray, waa la qiimeeyey. Biyaha ilad waa la tegey, waa la dhameeyey. Waxay soo saareen inay labada meeloodba ku filan tahay, xataa Ceerigaaba haddii lagu daro ay ku filan karto. Wuu baaqday. Maalin walba markii la dhameeye la saxeexay baa la yidhi way ka dhacday. Dee wuu baaqday. Gabadh baan ku idhi, hay-adahan inala jooga reer Yuruba ayaa wasaaraduhu way qaybsan yihiin oo golayaal bay leeyihiin ay marba muddo ku shiraan. Marka golaha iyagaasoo dhowr wasaaradood iyo dhowr hay-adooda ayaan guddoomiye ka ahay, iyaduna waa ii guddoomiye ku-xigeen. Maalin dambaan waxaan ku iri, goormaa tegaysaa Ceerigaabo? Mase ku adkaatay. Maalin dambaan u yeedha, masaan ku iri, waan ku mustaafurinaya, maxaad u tegi weyday? Waxay ku tiri, afduub haddaad doonayso inaan Ceerigaabo tago, iima ogolo dowladdaydii inaan taga. Waana dadka Somalilandta xoog iyo xoog inoola shaqaynayay. Dhacdooyinkan yareer ee kuwaanu gacanta ku haynay iyo qaarka yaro dambeeyey iyo meel walba dhacda way ka dhacda, laakiin waa yeelka halkan fadhiyo gurmadkiinaa yar. Horta waa in wada noolaansho gobolka laga hela. Ma laga helaayo oo nololi kuma abuurmayso iyada oo layshayo. Marka waxaan idinku boorinaynaa oo idinku adkaynaynaa, waar wada noolaanshaa la doonaya, aada wada noolaanshaa la doonayaa. Dadku waa kala fikir, kala xusbiye noqda, kala siyaasad noqda, kala aragti noqda, laakiin magaalada Ceerigaabo wada noolaanshaheeda waa inay u midaysantah.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay joojisay islamarkaana madnuucday in la sameeyo deegaamaysi cusub, arrinta ugu badan ee wakhtigan shaqayn doontaana ay tahay fulinta amarka xukuumadda. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxaanuu bulshada magaalada ugu baaqay inay ku dadaalaan wada noolaanshaha gobolka.
Khayraadku waxa uu reer Sanaagow ina deeqayaa oo ina anfacayaa marka aynu khayraadka nidaam iyo maamul ku maamulno. Ninkee farsamo kala hayaa?
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.